Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walboo Muslim ah waxaan leenahay, ugu horeyn muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro sii share garee si dad badan uu u gaaro. Waxaa nala joogto hooyo Suuriyaan ah oo haysata afar carruur ah, umalna ku jirta, cunugan sidaan waddada dhexdeeda ugu wada, xaalad adagna ay haysato, seeygeeda uu ka xanuunsan yahay, islamarkaana idinka baahan in aad soo garab istaagtaan, aad soo caawisaan. Waa dareemi kartaa qof markuu dalkiisa dagaal ka dhaco uu ka soo qaxo uu yimaado dal kale xaaladda uu galayo. Iyaga oo masaafur ah xaalad ay sii haysatay ayaa haddana saygeedii ka sii xanuunsan yahay, iyada oo umul ah, xilligan qoraxda ay sidaan u dhex socotaa. Dhammaan qofka walba oo Muslim ah oo Soomaali ah, damiir leh, damqanayo, muuqaalkan waxaan ka codsanaynaa inuu share gareeyo, in wixii uu awoodo u soo diro, islamarkaana u soo duceeyo in ilmahan ay dhasha aabbood ilaa ismik.
عمر.
Cumar, anta abuuka?
أبوي مريض، أبوي موجود، أبوي بالمستشفى ومريض والله.
Wuxuu leeyahay aabbey wuu xanuunsan yahay, aad ayuuna u xanuunsan yahay oo xaalad adag ayaa haysato. Ismik?
فاطمة.
Faatima, kam owlaad?
أربع أولاد.
Arbaca owlaad. Anta zawja?
أنا زوجي مريض لا يستطيع العمل، أنا وأولادي أطلع أطلب الصدقة عشان أطعميهم. والله وضعنا صعب، نحن جايين جديد، والمسلم أخو المسلم، عاونونا. شوفوا هذا البيبي في الشمس يطلع من الصباح إلى المساء، لا نوجد حق الطعام يا أخوان. الله يجزيكم الخير يا رب.
Waa u jeedaan cunugeeda aad ayuu oynayaa, umul waaye. Ninkeeda wuu ka xanuunsan, masaasad xataa ma haysata oo ay caanaha ku siiso. Maalintii oo dhan sidaanay u wareegtaa, lacag yar oo aan waxba u tarayn ay yeeshaa oo shilimaad ah, taas oo nolosheeda xitaa laga yaabo in ay kaafinayn. Dhammaan dadka daawan doona ama daawanaya fiidiyogan waxaa laga codsanayaa wax walba aad ugu talagashay in aad ugu soo dirto taleefanka shaashadda ka muuqda, oo islamarkaana aad ugu soo dirtaa lambarkaas adiga oo u caawinaya si Ilaahay dartiis ah. Sadaqada maanta aad baxsato ayaad beri u baxsanaysaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay garab siiyaan, inay dareensiiyaan in wax loo qabto. Xitaa dareemi kartaan xaaladda haysato, iyadoo islamarkaana dhabta sidaan ugu wado, cunugii umul yahay, masaasad aan haysanin, ninkeeda ka xanuunsan yahay, carruurta kale daryeel u baahan tahay. Maalintii dadka Soomaaliyeed gacanta ay u taagato. Maanta haddii ay wax haysa lahayd qof lacag ma weydilayn ama gacan ma u taagalayn. Waxaa halkan keenay oo halkan soo istaajiyey ayaa waxay tahay danta iyo daruufta. Maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay danta iyo daruufta laskuma naco, ninba maalintiisay qabsane. Cunugan sabayaanka ah sidaanuu oynayo, qof walboo waalid ah, qof walba oo waalid ah ee damqanaayo waxaa laga codsanayaa caawa inay u gurmadaan, caawa inay garab siiyaan, caawa in la soo caawiyo, in la dareensiiyo in dadka muslimiinta ah ay yihiin dad walaalo ah, dad isjecel, dad gacmaha isqabsada. Sadaqada iyo sekada waxa loo keena ayaa waxay tahay dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka dhibaataysan in la siiyo. Marka walaal, wax baxso si aad maalinta qayaamo ugu mood. Haddii aad wax awoodin xitaa muuqaalkaa share garay, dad badan si uu gaaro. Cunuga xitaa wuu oynaa, waa arkaysaa, masaasad ma haysato oo ay caano ugu gado. Qof walbo wixii uu awoodo, $1, nus doolar, wixii uu awoodo ayuu ugu soo diri karaa ee lambarka shaashadda ka muuqdo, idinkoo isxilqaamaya, idinkoo walaaltinimada muujinaya, idinkoo dareenka muujinaya. Qof walba maanta waxaa loogu baahan yahay garab. Waxaad tagaysaa maalin aad u baxsanaysa sadaqada oo wixii sadaqa aad dhiibatay wax weyn ay kuu tarayaan. $1000 aad qabiil dartiis u bixiso waxaa kaaga wanaagsan $1 Oo aad Ilaahay dartiis aad u baxsato, maalinta qiyaamana aad ku moodaysid. Walaal, Ilaahay wuxuu leeyahay sadaqada waa waxa ugu wanaagsan ee qofka bini'aadamka ah uu u baxsanayo maalinta qiyaamo. Waad dareemi kartaa, rasuulkan uu ka dardaarmay dadka masaakiinta ee muslimiinta ah in lagu daabanin dhibaatada haysato. Marka dhammaan waad dareemi kartaa, Soomaaliya markii burburka uu ka jira, xitaa dadka Suuriyaanka ah dad badana halkaas u qaxay oo la dejiyey oo la dhahay Soomaali waa walaaleyna ay dhaheen, soo dhabeeyeen. Dad waxaa jira xitaa Suuriya Yurub ka galay, waa is ogyihiin, oo dagaalkii 91-da Soomaaliya markuu ka dhacayay halkaas tagay, lagu soo dhabeeyey, xagga Yurub ka galay. Marka walaalaha Soomaaliyeed shalay wanaagay noo sameeyeen, maanta wanaaggii ay shalay sameeyeen ayaa noola baahan yahay in aan u gudno. Cunugan waa yar yahay, wuxuu qabsan kara male, iyada umul waaye. Cunugan ayay sidaan dhabta ugu haysaa, ninkeedu wuu ka xanuunsan yahay. Xitaa hadday dalka fahansanaan lahaayeen wuu shaqaysalaa. Marka maanta wuxuu idinka codsanayiin qoyskan in garab la soo siiyo. Durdur ayaa nagala socoteen, saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduuda. Waxaa rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaa wixii aad ugu talagashay. Ugu soo dir taleefanka shaashada ka muuqda, oo wixii sadaqa aad dhiibatay wax weyn ay kuu taraayaan. $1000 aad qabiil dartiis u bixiso waxaa kaaga wanaagsan $1 oo aad Ilaahay dartiis aad u baxsato, maalinta qiyaamana aad ku moodaysid. Walaal, Ilaahay wuxuu leeyahay sadaqada waa waxa ugu wanaagsan ee qofka bini'aadamka ah uu u baxsanayo maalinta qiyaamo. Waad dareemi kartaa, rasuulkan uu ka dardaarmay dadka masaakiinta ee muslimiinta ah in lagu daabanin dhibaatada haysato. Marka dhammaan waad dareemi kartaa, Soomaaliya markii burburka uu ka jira, xitaa dadka Suuriyaanka ah dad badana halkaas u qaxay oo la dejiyey oo la dhahay Soomaali waa walaaleyna ay dhaheen, soo dhabeeyeen. Dad waxaa jira xitaa Suuriya Yurub ka galay, waa is ogyihiin, oo dagaalkii 91-da Soomaaliya markuu ka dhacayay halkaas tagay, lagu soo dhabeeyey, xagga Yurub ka galay. Marka walaalaha Soomaaliyeed shalay wanaagay noo sameeyeen, maanta wanaaggii ay shalay sameeyeen ayaa noola baahan yahay in aan u gudno. Cunugan waa yar yahay, wuxuu qabsan kara male, iyada umul waaye. Cunugan ayay sidaan dhabta ugu haysaa, ninkeedu wuu ka xanuunsan yahay. Xitaa hadday dalka fahansanaan lahaayeen wuu shaqaysalaa. Marka maanta wuxuu idinka codsanayiin qoyskan in garab la soo siiyo. Durdur ayaa nagala socoteen, saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduuda. Waxaa rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaa wixii aad ugu talagashay. Ugu soo dir taleefanka shaashada ka muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.